Ganacsiga magaalada taariikhiga ah ee Taleex ayaa horumar wanaagsan ka gaadhay dhanka ganacsiga, oo maalmo gudahood wax waliba meeshii ugu sarraysay gaadhay. Dhinacyada meheradaha, carwooyinka dharka, booshariyada khudaarta, bakhaarada, xawaaladaha, goobaha caafimaad, kaalimaha shidaalka iyo weliba bakhaarada dhismaha ayaa si weyn u camiran, iyadoo dadweyne tirabeel ah ay buuxdhaafiyeen magaalada. Meherado ganacsi oo horey uga furnaa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe ayaa loo soo raray degmada Taleex ee gobolka Sool. Haddaba mikrofoonka TV-ga Somalisat ayaan la dhex qaadnay ganacsatada oo xilligaasi ku howlaysanaa iibka meheradahooda.
Anigu waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, Ubax Qowdhan Cumar. Carwadan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxsaaseerkeedu carwa Khaatuma two baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan aad baan usoo dhaweynaa Khaatum. Waxa weeyaan maciishadu wax walba cirkaasay noo marayaan. Guul baanu rajaynaynaa, Khaatumatu guul.
Maanta magaaladu aad bay u camiran tahay, dadka aad buu yimi, saxmadda magaaladu aad iyo aad bay isku jiraysaa. Waxbarashada iyo horumarka iyo ganacsiga iyo wax kala iibsiga magaaladu aad iyo aad buu soconayaa.
Aad iyo aad iyo aad bay magaalada horumarkeedu u hagaagsan yahay. Guryaha la dhisayo, degaanka aad buu una magaaladu horumar fiican iyo bulshada horumarkeedu aad buu u fiican yahay.
Markii ugu horreysay waxaan ka walwalayay meeshaan ka degi lahaa iyo meeshaan mari lahaa iyo magaalada dee deegaankeeda meesha ay ku taalo. Runtii anoo yar baan magaaladan imid. Runtii waxaan ku arkay isbeddel weyn. Magaaladu intan may ahayn, laba sikadood bay ahayd 91-kii, dad aad u tiro yarna way deganaayeen. Laakiin hadda magaalada aan imid waxa weeyaan magaalo weyn. Sida dadku ay sheegayaan, anuma arag Boosaaso, waxa leeyahay waa Boosaaso second Boosaaso. Laakiin dee sida aan u arko, waxaan arkaa meesha traffic baa loo baahan yahay, dadkina waa ka tiro bateen, dad badan baana jooga, aad baana laisugu yimid. Ganacsigeeda sidaan u arkan waa boomis. Shalay tole, for example, waxaan ka quraacan ka qadaynay meel ku yaala maqaaxi ku taala magaalada ka mid ah, makhaayadaha magaalada ku yaala ay ka mid yihiin. Waxaan ku qadaynay saxankii almost $4. Maraykanna waxaa lagu cunaa $7. Waxay isdheer yihiin waa wax yar. Marka runtii waa magaalo aad iyo aad u shaqaynaysa, dad badan baana jooga. Ugu yaraan ilaa 5000 oo dad oo Dhulbahanta oo meel kasta iskaga yimid baa jooga. Dadkuna aad bay u jibaysan yihiin, businesskuna waa boomis.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdifataax Cali Maxamed. Waxaan haystaa bakhaarka kan oo lagu iibiyo badeecada kala duwan sida bariiska, sonkorta, baastada, waxyaabaha yaryar ee lagu adeegtay ee dadku ay ku biil qaataan. Wallaahi farqiga u dhexeeya wax badan baa u dhexeeya, oo waxaa weeye xilligii hore oo aan Khaatumo lagu dhawaaqin populationka adeegtaa wuu koobnaa. Matalan dee dakhliga inta magaalada un bay ahayd. Haddana mujtamac fara badan baa yimi oo adeeg kala duwan qaata. Marka runtii waxaa la odhan karaa farqi badan baa u dhexeeya. Hadda Laascaanood laga soo raraya ta aanu halka ku haynaa, runtii marka la eegaba marka hore hayada ayaa naashin qaboway, sababtoo ah taasina Laascaanood labada iyaduba waxaan kusoo adeeganaa Boosaaso. Boosaaso iyagu Laascaanood bay uga tagtaa, annana waddo yaroo dameer la yidhahay nooga soo degtaa. Marka annagaa xagga kharashka kaba dheeli ka kharash yarayn.
Anigoo ah Ibraahim Ismaaciil Ducaale, haddaan warbixin idinka siiyo meheradaydu, de waa meherad dukaan ah oo maaragtay dukaan macdaarada magaalada ku yaala ka mid ah, lana furay intii aan shirkan iyo howlahan aynay ka bilaaban iyo isu imaatinkan oo degmada. Marka waad dareemi karaysaa howlaha shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo bulshada faraha badan ee isugu timid waxay sababtay in uu horukac sameeyo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo meheradihiiba.
The community here is quite welcoming. Actually, the distance from here to the nearby town area with good setup for medical is quite a distance, and it's very challenging for the people to travel quite so far. It's good to
Meeshan waa xarun caafimaad oo halkan u timi inay wax ka qabato oo daboosho waxyaalaha caafimaadka ee looga baahdo degmada Tantaleex inta uu socdo shirkan Khaatumo. Bahdan caafimaadku waa bah laga keenay dalka dibadiisa, looguna talagalay inay dadkan caawiyaan, daboolaana baahida caafimaad ee dadka dibadda ka yimi, kuwa dalka jooga, kuwa miyiga ka yimi iyo dhammaantood. Sida kuu muuqata, gabadhani gabadh ajnabiya weeye oo laga keenay wadanka dibadiisa, una timi halkan inay wax u qabato ummadda joogto halkan. Sidoo kale halkan waa shaybaarkii. Halkani waa shaybaar.